Magaalada St Petersburg ee wadanka Ruushka beri oo Khamiisa waxaa ka dhacaya shir u dhexeeya qaaradda Afrika, shir u dhexeeya wadamada qaaradda Afrika iyo dowladda Ruushka. Haddaba shirkan ayaa warar kala duwan ay kasoo baxayaan, iyadoo dowladda Ruushka ay ku eedeysay dalalka reer galbeedka, weliba Maraykanku, in uu shirkan fashiliyey oo ay ka qaybgalayaan dadkii la filayay dad ka yar. Haddaba maxaa cusub? Website-ka la yidhaahdo Stratfor oo ka faallooda arrimaha sirdoonka ee dibadda ayaa waxa uu warbixin ka qoray Arbacada maanta ah shirka beri ka dhacaya wadanka Ruushka. Mareegta waxay leedahay shirkan sidii la filayay ma noqon doono, waxaana isbedelaya wax badan. Waxaa horey loo sii saadaalinayay in ay tegi doonaan madax badan iyo wafuud ka tegaysa qaaradda madow. Shirkan waa kii labaad ee labada dhinac ay yeeshaan, iyadoo shirkii hore uu ka dhacay magaalada Sochi ee 2019-kii. Dowladda Ruushka ayaa sheegtay in shirkan uu ka bedelnaan doono shirkii hore, waxaana kalkan uu ku soo aaday iyadoo Moscow ay ishayaan wadamada reer galbeedka. Ruushka ayaa raba inuu xoojiyo xiriirka uu la leeyahay qaaradda Afrika, iyadoo uu ballaariyey iskaashiga dhinacyada siyaasadda, amniga, dhaqaalaha iyo tiknolojiyadda. Mareegta Stratfor ayaa sheegtay in shirka beri ka furmaya magaalada St Petersburg. Mareegta Stratfor ayaa sheegtay in shirka beri ka furmaya magaalada St Petersburg ay hareyn doonaan dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay dunida, iyadoo dhowaan uu Ruushka uu ka baxay heshiiska dhoofinta haruurka ee uu kula jiray dalka Ukraine iyo su-aalo la xiriira mustaqbalka ciidamada gaarka ee Ruushka uu leeyahay ee Wagner Groupka la yidhaahdo, iskaashiga militari ee Ruushka uu la leeyahay qaar ka mida dalalka Afrika iyo dagaalka Ruushka uu ka wado dalka Ukraine. Inkastoo la filayo inay kala duwan yihiin habka loo maareynayo wadamada Afrika arrimaha aan soo sheegnay, arrimahan ayaa loo badinayaa in ay yihiin kuwa ugu badan ee miiska saaran marka berito uu shirka u furmo qaaradda bunniga ah iyo Ruushka. Kaaliyaha madaxweynaha dalka Ruushka u qaabilsan arrimaha caalamiga Yuri Ushakov ayaa xaqiijiyey Talaadadii in 27 ka mid ah 49-ka wadan ee shirka ka qaybgalaya inay soo direen uun wasiiro iyo danjirayaal. Matalaadii la rabay shirkan lama soo dirin, ayay leeyihiin ilaha xog ogaalka ee xagga sirdoonka. Marka la eego shirkii ka dhacay Sochi 2019-kii, waxaa ka qaybgalay 43 madaxweyne oo ka socday qaaradda Afrika. Warbixinta Stanford ayaa tilmaamtay in cadaadiska reer galbeedka ay cambaareysay dowladda Ruushka oo dhowaan ka baxday heshiiska dhoofinta raashinka ee Ukraine, taasoo keentay in dowlado badan oo Afrika ah ay diraan saraakiil hoose ayaabo. Dalal badan oo reer galbeedka ayaa cambaareeyey kabixitaanka Ruushka uu ka baxay heshiiska dhoofinta Ruushka ee Ukraine uu kula jiray, taasoo dowlado badan oo Afrikaan ah ay hadda doorteen inay saraakiil hoose ay u diraan shirka ka dhacaya magaalada St Petersburg. Hadal uu jeediyey 26-kii Juun, wasiirka arrimaha dibadda Ruushka Sergey Lavrov wuxuu sheegay in qodobada ugu muhiimsan ee shirka beri ka dhacaya wadanka Ruushka ay yihiin arrimaha tiknolojiyadda, horumarinta warshadaha, kaabayaasha muhiimka ee Afrika, mashaariicda dijitaalka ee dalalka Afrika, horumarinta tamarta, beeraha, mashaariicda macdanta iyo hubinta arrimaha cuntada iyo arrimo kale. Danaha iyo filashooyinka laga filayo shirka ka dhacaya magaalada St Petersburg. Warbixinta Stanford waxay iftiiminaysaa in shirkan uu ka duwan yahay shirkii 2019-kii, haddana istaraatiijiyadda Ruushka ee Afrika aanay waxba iska bedeli doonin marka la eego kheyraadka ballaaran inay ka faa'iidaysato oo ay u aragto in dalalka reer galbeedku ay hadda u weecdeen meelo kale halkii awoodda ay siin lahaayeen dalalka Afrika. Si taas loo gaaro, website-kan Maraykanka ka soo baxa ee warbixintan ka faallooday maanta ayaa sheegaya in Ruushka uu doonayo inuu heshiis ballaaran la gaaro dalalkan si uu markaasi usoo saarto macdanta, isagoo ugu bedelaya qaaradda uu xoojin doono xagga awoodda militari, dimuqraadiyadda iyo xuquuqul insaanka. Marka loo eego mustaqbalka aan la hubin ee joogitaanka kooxda Wagnerska ee Afrika, Stamford Bridge waxay filaysaa in Ruushka uu raadinayo in uu markaasi shir madaxeedkan kusoo bandhigo iskaashi militari iyo heshiisyada iibka hubka si loo xoojiyo xiriirka uu la leeyahay qaaradda Afrika. Kooxda Wagnerka ee dowladda Ruushka ay sida gaarka u maamusho ayaa dhowaan khilaaf uu soo kala dhexgalay iyaga iyo dowladda Ruushka. Inkastoo hadda la xaliyey, haddana ilaa shan wadan oo bartamaha Afrika ku yaala ayay joogaan kooxdan. Waxaa la sheegayaa.
In ay gurtaan macdanta iyo dhaymanka iyo waxyaabaha kale ee kheyraadka ah ee qaaradda ay markaasi leedahay.